Sheekh Uways marka wax alla wuxuu doono kun, saasuu iska dhihi jiray, wax walba waa ahaanaya. Qur'aanka beenin la beenina wey. Koonka maamulkiisa Allah keligiis iska leh. Haddii cid kale wax ka maamuli karta, Nabi Maxamed wax ka maamuli lahaa sala Allahu alay wasalam. Qaara doodeen waxay yidhahdeen Ilaahay sow ma sii karo? Ha, Ilaahay baa siiyaan leenna kunka, saasay leeyihin. Waxaan leenahay Ilaahay maba siiyaba maamulka koonka, qofna ma siiyo. Aayad qur'aanana Allah ku sheegay oo Suuratulkaafi ku jirta: walaa yushriku fii xukmihi axadan. Xukunkiisa oo ah maamulka tasarufka koonka iyo sharci dejinta xalaal iyo xaaraam in wax laga dhigo, Ilaahay qofna wax kama siiyo. Allah saas dhaha. Marka waa been. Sheekh Uways oo nin muslima oo culumaasoo laguma sheegin. Waqtigii uu joogay waa waqtigii Talyaanigu halkaa nagu gumaysanayay, waa waqtigii Ingiriiska, waa waqtigii caalamka muslimiinta in badan la gumaysanayay, Afrikana agarkeeda la gumaysanayay. Muxuu kun inta u yidhaa u wada baabi'i waay? Muxuu noogu daawaya cadow? Dabaabaadka aad haysato oo nagu dukay haysid, wan daylan, diiq madow, diir iyo cambuulo, macsaro iyo bun ha u dagaalamine. Dal Amxaara naga haysato daahay baa jire, dagaal ba'anna waa nagu hayeen daa'in abadkoode. Dahab aan ku siinay ku sii daa, haba dareereen. Nabiga sala Allahu calay wasalam gaaladu waa kuwii dhibay. Weliba waxaa dhacday 70 saxaabi oo quraa ah oo Qur'aanka aqri jiray oo Qur'aanka dadka xifdsanaa ah ayaa nabigu qola u diray. Intay yidhahdeen dad diintana bara noo soo dir, waa islaamnay. Mar alla markay u tageen 70kiiba dileen. Laba maahan intii kale, laba ka fakatay maahan, intii kale waa dileen. Nabiga sala Allahu calayh wasalam marka ayagaas iyo gaaladii Maka ku dhibtay ee uu Ilaahay ka caabudi waayey ee aad u dhibay, saxaabadiisa dhibay, ayuu salaada marka uu madaxa kor uga qaado rukuucda ugu dambayda uu ictidaalka uu ku qunuudi jiray oo ku habaari jiray. Waa habaari jiray nabigu sala Allahu calayh wasalam, waa lacnadi jiray nabigu sala Allahu calayh wasalam. Ilaahayuu u tuugi jiray: Ilaahu naclad ku ri, Ilaahu halaag, Ilaahu baabi'i, saasuu dhihi. Ilaahay aayaddan soo dejiye. Waxaa lagu yidhi Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, maamulka koonka waxba kuma lihid. Gaaladaas ku dhibay oo waxaa sameeyey, hadduu Ilaahay doono waa ka toobad aqbala, waa islaamayaan, markaasay naar xataa ka badbaadayaan. Hadduu doonana waa cadaaba, maxaa yeelay waa mudan yihiinoo waa daalimiin. Laakiin adigu maamulka koonkiisa waxba kuma lihid. U fiirsada, axadka saas la leeyahay waa Nebi Moxamed sala Allahu alay slam, waa afdal lbashar. Bal culummada gobol waxay dhahan waa afdal lkhalqi, xataa malaa'igtu ka fadli badan yahay. Soo ma jeedid? Yaana waayo cidduu habaarayaa? Waa kafaradii xaqa la dagaalamay. Maxaa halkaas qof kastoo muumina lagu tusay? Koonka maamulkiisa Alla kaliya haale, cid kale waxba kuma leh. Haddaad intaas ogaato, sow xaqiiqo u ogaa maydid inay been tahay awliyada gobol ka mid ahaa kun la siiyey? Kun, kun ma taqaan? Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuunu. Ilaahay weynaa markuu doono wax inuu jirsiiyo, waxaan jirin inuu abuuro, wax jira ka dhigo, kun uu yidhaahdaa. Waxay yidhahdeen Sheekh Cabdulqaadir waa la siiyey. Kadib ayadooba muddo dheer qofna aan la siin, Sheekh Uways waqtigiisiyaa la siiyey. Sheekh Uways marka wax alla wuxuu doono kun, saasuu iska dhihi jiray, wax walba waa ahaanaya. Hadalkaas ma ruma? Maya, waa been. Qur'aanka beenin la beenina wey. Koonka maamulkiisa Allah keligiis iska leh. Haddii cid kale wax ka maamuli karta, Nabi Maxamed wax ka maamuli lahaa sala Allahu alay wasalam. Kuwaas uu habaarayu dhabarka ka kala jabi leh. Sow ma aayad qur'aan weeye? Ilaahay uma dhiibo. Macnaha qaara waxa weeyaan dadkii mogta afdaloola waa iska hadla. Qaara doodeen waxay yidhahdeen Ilaahay sow ma sii karo? Ha, Ilaahay baa siiyaan leenna kunka, saasay leeyihin. Waxaan leenahay Ilaahay maba siiyaba maamulka koonka, qofna ma siiyo. Aayad qur'aanana Allah ku sheegay oo Suuratulkaafi ku jirta: walaa yushriku fii xukmihi axadan. Xukunkiisa oo ah maamulka tasarufka koonka iyo sharci dejinta xalaal iyo xaaraam in wax laga dhigo, Ilaahay qofna wax kama siiyo. Allah saas dhaha. Marka waa been. Hal shayood ku fahmi kartaanaanba idiin sheega.
Sheekh Uways oo nin muslimaho culumaasoo laguma sheegin. Waqtigii uu joogay waa waqtigii Talyaanigu halkaa nagu gumaysanayay, waa waqtigii Ingiriiska, waa waqtigii caalamka muslimiinta in badan la gumaysanayay, Afrikana agarkeeda la gumaysanayay. Muxuu kun inta u yidhaa u wada baabi'i waay? Muxuu noogu daawaya cadow? Ya bal u fiirsada, Ilahay idinku dhaarshe. Waxaa la yidhi wax la raadiyo beena u orod gaaban, soo ma? Kun inta yidhaa xuu cagta u mari waay. Ha, mid meeshaan jooga ayaan dhawood wuxuu yidhi 1 milyan oo jinniyaan xukumaa uu yidhi. Aniga wuxuu yidhi 1 milyan iska haystaa. Markaasaa kuwa dhalinyara waxay dhi, walaalow, haddaad milyan haydo, gaaladan yuryuurarta meeshaan Xalane ma ku sii daydi? Fiiri, muxuu yidhi ma taqaan? Wuxuu yidhi 2 milyan oo jinniyay haystaan iyagu, waxoogaa iga ciidan rooyin, 2 milyan oo jinniyay haystaan oo gaala, anigana milyan muslimaan hayaa oo jinniya. Marka af daloola waa iska hadli karaa. Waa halkaas, ma ogtahay, shaacirku markuu leeyahay dabaabaadka aad haysato oo nagu dukay haysid, wandayndaylan, diiq madow, diir iyo cambuulo, macsaro iyo bun ha u dagaalamine, dal Amxaara naga haysato daahay baa jire, dagaal ba'anna waa nagu hayeen daa'in abadkoodi, dahab aan ku siinay ku sii daa haba dareereen. Haddii kale inaad daciif tahay qiro oo diinta u hoggaansan, kala dooro labadaana waa kama dambaystii. Marka run haddii la rabo, Etoobiya meeqay naga haysataa dhul? Ha, xuu kun inta uu yidhi cagta u mari waay? Xuu Talyaanina u baabi'i waay? War Ilaahay ka cabsada, koonkan Alla kaliyaha maamule. Subxaan Allah.